Qolyaha iyagan jabadii ahaa ee buurtii Gacan Libaax ahaana waxaan leeyahay, waar bahashu weliba dhadhowa. Kuraasina umaynu dagaalamayn inaynu kursi fuullo, inaynu jaranno noqonnona umaynu dagaalamayn, inaynu wasiira noqonno ama agaasimayaalla umaynu dagaalamayn. Waxaynu dagaalamayn waddanka inaynu badbaadinno. Kii soo gala qaar aan diinba lahaynoo dhagaxa caabudaba ayaa dhunkanayo ku leeyihin Somaliland waxaanu ahayn Ingiriiskaana wada gumaysan jiray. Niman diin inagu jecel maahay, niman qoomiyad kale inagu jecelna maahay, waa niman ma garanaysaa waqtigii layna wada gumaysan jiray uun inagu jecel weeyaan. Nimankii reer Soomaaliya ee aanu wada joognay Hindiya iyo dhulkaa caafimaadka cabaadka ka baxaya waad yaabaysaa. Iyo marka dhakhaatiirtu ay annagana soo hormariyaan yidhahdaan kuwan soo daaya, kuwaasna yar dambaysiiya, kayugaan wada gallo, cabaadka ka baxaya waad yaabaysaa nimankaa. Kuwii reer Xamarkaana leeya waa naga joog la leeyahy oo yar dambe, kii reer Somalilandna leeyahy hore hore soo soco. Daadeer adoo gidaar cidlaa taagan baan kaa soo kaxeeyo, waan ku yidhi nakeen hawl baan ku wadaaye. Maantana inaad bahasha ku dhooqaysato maaha oo wax allaala wax ku xeerana ma jiraan. Wax ku xeerna waa wuxuun isaga nabadgelyadiisa ka shaqaynaya weeye, laakiin maaha wax cid cid u diidaysa maaha. Kiliibka waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibaday iyo inamadii dhallinyarada ahaa ee ka qayb qaatay caafimaadkaygii iyo xanuunkii wakhtigii aan u ambabaxayay Hindiya. Inta badan ma garanaysaa hawshaa igala qayb qaatay, hadday qarash tahay, hadday qabanqaabo tahay, hadday taakuleen tahayba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa xukuumaddayda sharafta badan leh ee ugu horeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, awliyada Ilaahay u soo diray ummadda Ilaahay, ummadda reer Somaliland. Ninka awliyada ee Ilaahay u soo diray ayaan aad iyo aad isagana ugu ducaynayaa bishaa Ramadaan. Somaliland maanta meel waxay maraysaa aad iyo aad u heer sare ah. Qofkii dabad u baxay ayuunbaa oguun Somaliland sida ay tahay iyo ma garanaysaa habka ay maanta marinaysa Cabdiraxmaan u gaadhsiiyey. Anigu Hindiyaan tegey, meesha lala Bahardaar, halkaa aanu tagnay meelasha moolasha ah ee waaweyn ee wax lagu kala iibsaday iyo carwooyinka, calanka Somaliland baa yaalla. Anuka Soomaaliya kumaan arag, laakiin ka Somaliland oo ma garanaysaa ee tawxiidka ku qoranya baa yaala. Kii soo gala qaar aan diinba lahaynoo dhagaxa caabudaba ayaa dhunkanayo ku leeyihin Somaliland waxaanu ahayn Ingiriiskaana wada gumaysan jiray. Iyagu waxoodii meel bay ku tuureen, laakiin anagu waxyagii waanu xejisanay, gacantaanu ku haysanay. Markaa laba waxaanu ahayn dalahoo labadeedaba Ingiriis baa gumaysan jiray, sidaas ayaan u jecel lahay bay yidhaahdeen. Niman diin inagu jecel maahay, niman qoomiyad kale inagu jecelna maahay, waa niman ma garanaysaa waqtigii layna wada gumaysan jiray uun inagu jecel weeyaan. Nimankaas aad iyo aad ayaad la yaabaysaa. Calan yaroo halkaa inaan ila socdo ugu xidhnaayo reer Somaliland, inantii dayaaradda aanu soo raacayna baa naga furatoo tidhi waxaan doonayaa inaan ku xasuusta Somaliland. Imankaan Somaliland ba maqlaye inaan ku xasuustaa baan doonayaa oo awowgey baa joogi jiray Berbere iyo Hargeysa iyo joogi jiro waqtigii Ingiriiskii oo iga sheekeyn jiray Somaliland in aynu Ingiriiskuna wada gumayso dal halkaa ku yaalla yihiin oo Afrika. Horta Somaliland halkaasay maraysaa. Dadkan meelahan ka hadhadlayana waxaan leeyahay, waryaadhe, waar bahashi meel fiican baa Cabdiraxmaan Cira gaadhsiiyey waan weligeed aan la gaadhsiin. Waddankii uu badbaadiyey meelaan hore aanay u gaadhin Somaliland ayuu Cabdiraxmaan Cira gaadhsiiyey. Markaa waxaan idin leenahay, niman yahow, waxaa laynala maagan yahay iyo cadowga kale wuxuu inala maagan yahayna waa fara badan yahay, waa ballaadhan yahay. Nimankii reer Soomaaliya ee aanu wada joognay Hindiya iyo dhulkaa caafimaadka cabaadka ka baxaya waad yaabaysaa. Iyo marka dhakhaatiirtu ay annagana soo hormariyaan yidhahdaan kuwan soo daaya, kuwaasna yar dambaysiiya, kayugaan wada gallo, cabaadka ka baxaya waad yaabaysaa nimankaa. Marka waxaan leeyahay bahashu meel adag bay maraysaa. Intaan caafimaad gaadhin ayaa kayugii la gelayey, kuwii reer Xamarkaana leeyahy waa naga joog la leeyahy oo yar dambe, kii reer Somalilandna leeyahy hore hore soo soco. Markaa bahasha halkaasuu ninkaasu gaadhsiiyey. Waana wax loogu mahadnaqa weeye, waana wax loogu duceeyo. Inta hadhayna waxay la tahay inuu dhammaystiri doono intaan wakhtigu ka dhammaanin. Qolyaha wasiirada ah ee saaxiibadee weliba ugu horeeya Cabdulla Sandheere iyo Khadarna waxaan leeyahay si wanaagsan baa u shaqaynaysaanoo weliba Khadar carabkaa ku badanoo dad badanoo carabka ku hayaan maqlaaye, carabka ka sii daaya. Ninkaas wuu shaqaynayaa Khadar, soo maad garan. Ra-iisul wasaarena maaha ee waa wasiir, soo maad garan.
Nin wasiire oo la doortay, Cabdiraxmaan doortay, oo shaqaynaya oo daacada weeyaan, oo meel kasta oo Cabdiraxmaan uu wax ka soo qabanayaba kala qabanaya weeyaan oo daacadu ah. Ninkaa lagu yidhaahdo Cabdalla Sandheerna waa shaqaynayaa oo wasaaraddii arrimaha gudaha si fiican buu ka shaqeeyey. Dad badanna waa dhaliilaya. Waxaan leeyahay adeer, dhaliishu yaana idiin muuqan, ninka dhaliil aanu lahayn ha saarine, wanaagga laydiin qabtay ee ummaddu laydiin qabtay sheega. Meel fiicanna wax way marayaan. Waxa wax ka maqan yihiin waxbaa naga maqanna hala gaadho wax maqanaashaha. Qolyaha iyagan jabadii ahaa ee buurtii Gacan Libaax ahaana waxaan leeyahay, waar bahashu weliba dhadhowa. Kuraasina umaynu dagaalamayn inaynu kursi fuullo, inaynu jaranno noqonnona umaynu dagaalamayn, inaynu wasiira noqonno ama agaasimeyaal umaynu dagaalamayn. Waxaynu dagaalamayn waddanka inaynu badbaadinno oo ciddii markaa haysataynu ka badbaadinno. Haddaan waddanka aan Ilaahay Cabdiraxmaan u soo dirin iyo innaga oo badbaadinayna, waddanku maanta meel meel dheer baa laga diidiyi lahaa. Somaliland dambena lama maqleen. Somaliland oo meel maraysay, qof Somaliland oo meel maray waa la kala dhaqaaqi lahaa. Afarta qaaradood ayaa loo kala dhaqaaqi lahaa. Halkaa maanta aynu taaganahay ee Ilaahay ina gaarsiiyey maynu gaadheen. Marka idinkuna waxaan leeyahay iska suga, weli may gaadhine adeerow, iska suga, wakhtigeenni way gaadhi doontaa. Ninkii shaqayn karayaana wuu shaqayn oo waxaan ku yidhi waa la dhergii, waxbaa soo socda fara badan. Kii sarkaal doonaya sarkaalnimada wuu gaadhe, kii janan doonaya janannimada wuu gaadhe, kii meel ka sii sarraysa doonayana wuu gaadhe, kii baacmishar doonaya baacmisharka wuu gaadhe. Hala samraan leeyahay oo dowladda ha laga daaga xagxagashada. Oo ninkaa ina Cali Haybana waxaan leeyahay, ina Cali Haybow, dee adeer, adoo gidaar cidlaa taagan baan kaa soo kaxeeyo oo aan ku yidhi inakeen hawl baan ku wadaaye. Maantana inaad bahasha ku dhooqaysato maaha oo aad Khadar iyo magaranaysaa madaxweynaha baa taabatay oo tirada gurigii baa laiga celiyey oo halkiinoo balaayaa ku xeeran. War wax ku xeerana ma jiraan, ninki waa madaxweyne maanta. Wax allaala wax ku xeerana ma jiraan. Wax ku xeerna waa wuxuun isaga nabadgelyadiisa ka shaqaynaya weeye, laakiin maaha wax cid cid u diidaysa maaha. Cid taladana cidi lama laha, talada isagaa u dambaysana isagaa leh, isaga iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa. Waan hambalyeynayaa, 95% baan hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa bishaa Ramadaan. Waxaan leeyahay jira oo jooga, halkaa ka wadan ka sii wada. Agaasimayaasha iyo nimanka dhallinyarada ah ee aadka iyo aadka ii tabantaabiyana waxaan leeyahay idinkana waa idin ducaynaya, ubadka iyo adduunkaba Allah idin barakeeyo. Bulshada reer Somalilandna waan salaamaya. Waxaan leeyahay war dowlad baynu haysanaa maanta ee cabasho iyo waxbaa naga maqan iyo waxbaa naga sidan joojiyo. Cadowgeenna waa fara badanyo, meel walba wuu ka soo hangagaaraya, wuu ka soo socdaaye. Aynu gacmaha isqabsanno, wax allaala wixii kasta ee magaranaysaye hareeraha ka yimaado oo dhan aynu iska qabanno. Intaasna idinkana idinku boorinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.